Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka asi live uga daawaysan Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Barnaamijka ciyaaraha toddobaadka, sidaad naga barateen, waxaan ku analyse kara doonaa ama ku eegi doonaa ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ee weekendkan dhacay, ee Christmas periodka loo yaqaano. Ciyaaro badan baa dhacay, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyay weekendkan dhacay baan soo qaadan doonaa, oo ciyaaro badan oo kulul sida Chelsea iyo Liverpool iyo Newcastle iyo Arsenal, Everton iyo Southampton, Hull oo aan laga filayn oo lix ku dhufatay Fulham. Maanta waxa ila fadhiya studioga oo ila analyse gareelaya Xaashi Koosaar Maxamed iyo Yaasiin Cabdimire. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Ciyaarahan maanta analyse gare doono waxaa ka mid ah Chelsea iyo Liverpool oo Chelsea ku gurigeeda ku ciyaaraysay, Newcastle iyo Arsenal, Everton iyo Southampton, Hull oo lix ku dhufatay Fulham aan laga fileen, oo xitaa markaan analyse gare doono aad ku ogaa doontiin nin baa xitaa timi iska xiray, West Ham iyo West Brom oo 3-3 ku dhamaatay, Manchester City oo Crystal Palace gurigeedii kaga badisay 1-0. Manchester City oo u naqaano in gurigeeda ay afar, shan, lix cid kasta garaacdo, laakiin Crystal Palace 1-0 kaga badisay. Norwich iyo Manchester United oo Manchester United 1-0 ku badisay, Tottenham oo Stoke kaga badisay 3-0, Cardiff iyo Sunderland oo 2-2 ay noqotay, iyo Aston Villa iyo Swansea. Si aynu ognahay, ciyaarta ugu horeysan soo qaadanayna waxaa weeye Chelsea iyo Liverpool. Xaasha Kosaaro, siday dadku kaga dhawaajinayaan refereegii Howard Webb, waxaa la yidhi waxa weeye refereeyada caalamka kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. England waa kuwa ugu wanaagsanba ee matala xitaa international. Dadka badani waxay dadka aqoonta le ciyaar waxay kaga dhawaajinayaan gamekan gamekiisii ugu xumaaya arkaan bahed. Adigu sidaad u arkaysa refereeyadiis? Decisiono badan buu khalday. Aan ku Etu oo markii ugu horeysay nin dhaawaco, red card inuu qaatay ahayd ba dadku leeyihiin, muu siin penalty. Hazard muu siin, Suarez muu siin. Adigu sidaad u arkaysa Howard Webb?
Anigu waxaan u arkayay inuu saxsan yahay, because ciyaartu marka hore ee uu leeyahay waa politikin, ciyaartu way cusbayd. Ciyaartana haddaad marka ugu horeysa aad red bixiso, de waxa weye ciyaartu way dhimanaysaa. Marka ciyaartu waa la kala badinaya. Marka aan ciyaartu wuxuu u daayey marka hore inaanu ma garanaysaay, maadaama ay bilow tahay ciyaarta, wuu sugayay horta inuu sugo. Dangerous badanna may ahayn, laakiin isriixis iyo isku fadhiisi la isku fadhiistay, dee taasi ma noqonayso red ma noqonayso.
Waay Yaasiin, saynu ognahay 5 minutekii ugu horeeyey Etu nin buu si xun u tackle gareeyey. Dadku waxay yidhaaheen taasu casaan bahed. Gameku markuu dhamaaliyena Suarez baynu ognay penaltyga gudihiisa inuu ruuga ku dhuftay. Labadaba dadku waxay leeyihiin inay xaq waxay u leeyahay Chelsea inay penalty ee Chelsea-na 10 men, Liverpool xaq waxay u leeyahay inay penalty yeelato, Chelsea-na 10 men haysato. Adigu saad u arkaysa?
Horta Xaashi waan ku diidanahay, waayo ha noqoto 5 minutes ugu horeysa ama ha noqoto ama 5 minutes ugu dambeeya ha noqoto, ciyaartu dangerous ma aha playgu ninku sameeyey ha, waayo nugta halkaas kaga qabtay ilaa xaggaas dhan buu kaga xagay. Kowdhe, laakiin positionku refereegu markaa joogay decision ma gaari karaa ah taas waa red oo waa violent conduct waxaan u naqaano. De way ciyaartay siduu Xaashiba sheegayo inay because of 5 minutes ugu horeysay bay ahayd inuu space yidhi gameka ha dilin, weliba gameku hadduu ahaa game la sugayo, game kulula ahaa oo Premier labadii nin ee Premiershipka isku ku tartamaya ay ciyaarayaan meesha, inuu refereegu ka yara fikiray dadka daawanaya ha ka dilin gameka.
Tahay sharciga miyaanu mar kasta ka horey?
laakiin inuu Sharciga gacantiisa dheer la tiigsaday ahayd ninka. Anigu haddaan refereega ahaa, red bay ahaan lahayd taas.
Waayahay Xaashi, saynu ognahay Chelsea runta gurigeedii ku ciyaaraysay si wanaagsan ciyaar waxay dadka badan kaga dhawaajiyeen seasonkan ciyaartii ugu wanaagsaneed ay soo bandhigeen. Sidaynu ognahay David Luiz wuxuu ka ciyaarayay midfield oo Benitez markuu Chelsea managerkooda ahaa uu ka ciyaarsiin jiray. Sidaynu ognahay Mourinho wuxuu kaga dhawaajiyey weligii xaggaa kama ciyaarsiiyo David Luiz. Haddana waxaynu arkayna David Luiz oo ka ciyaaray xaggaa, weliba si wanaagsan uga ciyaaray, Chelsea-na ciyaartii ugu wanaagsan soo bandhigtay. Maxaa ku khasbay inuu Mourinho iska bedelo, David Luiz xagga geeyo?
Inuu badiyuu doonayay.
Sax.
Maadaama uu badiyana waxa weeyaan waanad la tashanaysaa ciyaartooyga. Ma aha uun managerku inuu meel qabsado oo meesha loo goynayo, ma aha aniga siday ila tahay.
Sax.
Haddii ciyaartooygu yidhaahdaan ninka halkaa noo gee, labadaa ninna xaggaa noo gee, oo ciyaartooygu isku raacaan, wuu ku taragaraynayaa. Markaa markuu ku taragareeyo, haddii uu ku guuleysto, dee dabeetana sidaasuu ku wadaya.
Waan
Laakiin ma aha anigaa idhiye aniga sameeya ma odhanayo tababaruhu. Had iyo goraale tababaruhu wuxuu la tashanayaa playerskiisa oo ay habeenkii markay sheekaysanayaan ama ay faalanqaynayaan, ay daawanayaanna ciyaartii way arkayaan. Markaa dabeetana wuu raacaya halkay ahayd buu gelaya.
Waay Yaasin, aan kusoo noqday, telefoon baa khadka inoogu jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysid?
Sidiiq Cabdi Aadan baa la dhahaa. Waxaan kasoo hadlayaa Germany, Munich baan kasoo hadlayaa. Waxaan salaamayaa Aadan Cabdi Mire, Xaashi Koosaar iyo weriye Jaamac iyo daadihiyaasha barnaamijka Star TV.
Waanu ku salaanay, Sidiiq.
Ku salaanay.
Kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad ra'yigaa ka dhiiba leed ciyaartii kululeed? Koleyba waa daawatay, Chelsea iyo Liverpool dhex martay.
Ha, wallahi waan daawaday, laakiin Mourinho shaxdii ugu wanaagsaneed ayuu soo bandhigay, waayo waxaan ba ka helay booskan uu David Luiz ka ciyaarsiiyey, iyo waxaan kalaan Aadan ku raacsanahay ra'yigiisa ahaa in aan ito casaanka lagula degdegin, waayo 5-tii daqiiqo u horreysay ayuu casaan inuu bixiyo maanu ciyaarta xumaan lahayd oo markaa sirwaluhuna halkaa go-aan wanaagsan buu ku qaatay, waa la odhan karo go-aan geesinimo oo adag.
Waan gartay.
Tii kale Suarez, penaltigii Suarez iyo waxa la isku tuuray iyo penaltigii Hazard, labadaa penaltina wuu isku tuuray odagu.
Waan gartay. Waaye, oo waxaad adigu leedahay Suarez wuu istuur?
Maya, bahasha isku dheelitir buu, maya, Soomaaliya ku balballaariya, isku dheelitir buu sameeyey markuu Hazardna penaltigii u qaban waayey inuu Suarezna uuna u qaban oo bahasha uu isku dheelitiro. Adiga arkaya faawalada wax kasta wixii doonayo inuu isku miisaamo oo cadaalad buu halkaa ka yare.
Mid iyo mid.
Waan gartay, oo balance buu ka dhigayay. Waaye Sidiiq.
Marka David Luizna booskiisa wanaagsanaa buu u helay, waayo si uu u xidho Suarez markuu Kaahin iyo John Terry ayuu ku haleyn kari waayey. Kadibna Suarez wuxuu Michael Obi u fadhiisiiyey inuu Suarez halkaa ka ciyaarsiiyo, oo waayo Lampard iminka wuu gaboobay, aad kubaddii uma raacraaci karo, marka inuu caawiyo si uu pressure loo saaro Suarez.
Suarez.
Waayahay, inkastoo Rafa Benitez uu isba xaggaa ka ciyaarsiin jiray David Luiz, oo horena kaga dhawaajiyey Mourinho inaanu xaggaa David Luiz dhexda ka ciyaarsiileen, laakiin uu gartay imika inuu David Luiz xaggaa ka ciyaari karo. Aad iyo aad baad umahadsantay, Sidiiq, inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka.
Okay, idinkaa mudan.
Xaashi, Waxaanu sidaynu ognahay Suarez muu dhalin gamekan, inkastoo penalty uu doonayey, laakiin muu dhalin. Cahill iyo Terry si wanaagsan bay u ciyaareen, ee weliba si wanaagsan ee u muuqatay inay isla fahmeen sida Suarez loo joojiyo ayay u ciyaareen. Adigu sidaad u arkaysa labadaa nin ciyaartooda?
Sidaasaan u arkayay anigu. Waxa weeyaan, maadaama ninkani uu imika muddooyinkii ugu dambeysay fadalla cadcadaa oo uu afar gool iyo saddex gool iyo uu dhalinayay, waxay kusoo talagaleen Liverpool yaa dhalin kara gool. Tiimkuna tiimka markuu la ciyaarayo wuu garan karaa. Marka maadaama uu tiimku tiimku la ciyaaraya garanayo, dee ninka goolka ku dhalinaya way defeat gareynayaan, nin baanay u qaybinayaan ama labay u qaybinayaan hadduu xataa nin tactica yahay. Waayo haddaad Liverpool aragto, ciyaartii ay la ciyaarayeen Manchester City ayay ka fiicnaayeen. Waad arkaysay baaska ay saddexdoodu isu dhigdhigayeen, ay uu yarku la waayey. May fahamtay? Marka waxa weeyaan ciyaartii City bay Liverpool ka ciyaar wanaagsaneyd ciyaartii dambe ay Chelsea la ciyaaraysay. Anigu sidaan u arkayay Xaashi ahaan. Laakiin Liverpool waxa weeyaan nasiib daradii labadii cisho way ku dhacday.
Waay, Yaasin, seen ognahay Hazard gool khatar u dhali. Runtana waa nin laacib oo ciyaar kasta soo bandhiga laacibnimadiisa. Inkastoo la yidhaaho marmar la yidhaaho sidii laga filayo uma ciyaaro. Adigu sidaad u arkaysa goolkiisa?
Horta gool aad iyo aad u qurux badan buu dhaliyey, laakiin Saad kaga dhawaajisay, waxa weeyaan nin laaciba oo taasoo kale waa laga filanayaa. Isagoo shalayto macal markii gameku dhammaaday la wareysanayay, isagaaba taabtay, wuxuu yidhi dad badan baa markay meelaha igu arkaan supporterska iyo waxay weydiiyeen niyo goolashaan kaa filanno iyo laacibnimadaada iyo goolashaad keentay isma leh, xagee ciyaartu ay iska qabsan laadahay? Marka wuxuu yidhi shalayto wallahi waad arkista ciyaartu soo bandhigay. Marka matalan haddeerto waxaan u maleeyaa telefoon baa khadka lagu jiraa.
Raali noqo Yaasin, telefoon baa khadka nagu jira. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxa la yahaa Cismaan, waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlaya.
Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan imika ka hadlaynaa analyse gareynay Chelsea iyo Liverpool. Adigu ciyaaraha koleyba waa daawatay, saad u arkaysay, ra'yigaaga xaggan kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Jaamac, adiga iyo nimanka odayaasha ee barnaamijka kula hagayaaba aad baan idin salaamayaa. Ciyaartaa waan daawaday runtii, waxay ciyaarihii in tiimka seasonku socday ciyaarihii ugu wanaagsanaad mid kamid a waxayd, haddaan ahayn tii ugu wanaagsanaydba.
Waan gar.
Especially first halfkii ciyaar fiican bay ahayd, aada isugu dheeli tiran. Labada kooxoodba doonayeen inay wiinaan first halfkii. Second halfkii ciyaartii waxbaa iska bedelay. Mourinho markuu arkay inuu laba gool leeyahay, systemkiisii aad buu wax uga bedelay. Wuxuu yara ciyaaray difaaca, inay waktiga la yara lumiyaan, inay halkan sira tuurtuuraan, inay faawlo sameeyaan, inay ka dilaan rhythmka kooxdan kale ee Liverpool si aanay chances ula helin. New problemka kale ee jira, refereeyada Ingiriiska niyo mushkilad baa haysata. Ciyaartoydan foreignka ka timaada, especially sanadaha ugu horeeya, way dhibaan, yellow way kula degdegaan, redka markiiba way siiyaan, laakiin kuwa localka ah ee wadankan Ingiriiska u dhashay waxay runtii special treatment bay siiyaan. Iminka I am sure Wayne Rooney siday u treat gareeyaan iyo Suarez sida loo treat gareeyay totally waa different. Hadduu ahaan lahaa ninka foulka lagu sameeyey maalintii shalayto Wayne Rooney, I'm sure inay uu heli lahaa, maxay tahay, penaltygaas. Ciyaartuna ma taqaano waa daqiiqadii horeysay iyo daqiiqadii u dambeysay. Ninku hadduu foul sameeyo iyo habta inaad ku qaadid, hadduu xaq leeyahay iyo haddaanu xaq lahaynba.
Sax, absolutely.
Eto'o red card, I don't know, waa iska yara ciyaar iska hayd 50-50 baa yarkii dhaawaca la gaarsiina wuu ka yara badbadiyey. Isaga laftigiisa xanuun fiican ma gaadhin. Qofku inaad dee ku dhufataa kala jebisaa haddaad doonaysa inaad red qaadatid, maaha inaad yara taabatid, moogta. Waxaan xasuustaa 1990gii waxay garanayeen nin Gaasa la odhan jiray oo England u ciyaari jiray. Nottingham Forest Waxa wada ciyaarayay Tottenham finalkii FA Cupkiina ahaa iyo ayaan kala garanayay mid kale.
Paul Gascoigne.
Markii ciyaarta siidhiga lagu dhuftay baa Gary Charles mid la odhan jiray buu beerka ka laaday.
Waan gar.
Ahayd. Lama siinin. Ciyaartii socotay, aakhirkii waa kii dhaawacmay isaga laftiisa, ciyaartii laftigeedu ku dhaawacmay, nambarkaa laftigiisu ku dhaawacmay. Marka waxay maanta dee in xaqa la eego. Suarez one of the top players in Europe weeyaan. Laakiin Ingiriiska mediaha iyo refereeyada iyo aakhire u direen, wallahi aakhire u direen ninka odayga. Laakiin I'm sure hadduu ka tago Ingiriiska leagues wax weyn baa iska bedelaya. Waad mahadsantihi.
Absolutely, Cismaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runta pointyo wanaagsan baad kaga dhawaajisay. Arrinta Rooney hadduu ahaa lahaa inaanay refereeyadu ku degdegin oon kugu raacsanahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cismaan.
Waad mahadsantihi walaaladanka mudan.
Runta wuxuu kaga dhawaajiyey pointyan wanaagsan oo Suarez hadduu imika Rooney ahaa lahaa, siidhawalayaashu waad aragtay si aan ugu degdegin Rooney, oo waxaynu aragnay isagoo casaan qaadan kari lahaa inay yellow card ama iska dhigaan aanay arkinba siidhawalayaashu. Runta iminka aynu ka socono Newcastle oo gurigeedii Arsenal kaga basay. Newcastle sidaynu ognahay waxaa lagu yidhaahaa waxa weeye clubyaday ka mid yihiin ugu supporterska wanaagsan, oo markaad gurigooda tagtid heedhe cid kasta oo ku ciyaartay tiraaho atmosphere-ka ama crowdku say yihiin lama mid aha dadka kale. Runtana si wanaagsan bay u ciyaarayeen ilaa imika. Arsenal ba 1-0 kaga badisay. Mana fududeyn Newcastle aad tagtid aad kasoo badisid. Adigu Xaashi ow, Arsenalna clean sheet bay oo waxba lagama dhalin, adigu saad u arkaysa?
Waa run dee, waxba lagama dhalin oo dee clean sheet way qaadatay, laakiin gool buu ahaa. Ciyaarta lama kala gacan sarreynin. Waxa weeyaan ciyaartu ciyaar isku dheeli tiran bay ahayd. Intii dambena waa lagu hayay koone halkan, koone xaggan, waa lagu hayay Arsenal, laakiin de luckily wuu gelina weyday, waanay ma garanaysaa, saddexdii dhibcoodna waa laga qaatay. Maadaama Arsenal ay qaadatay saddexdii dhibcoodna, intay u jeeday waa intaa.
Oo iyagu de inay hogaankoodii ku noqdaan bay iyaga u important ahayd. Marka gool kaga badisaya iyo laba kaga badisayaaba, ciyaarta lama kala gacan sarreyn, laakiin waxaa bundadii qaadatay Arsenal.
Arsenal. Ah, taasaana muhiima.
Taasaana muhiima.
Yaasin, Ramsey iyo Ozil may ciyaareen labaduba. Arsenal haddana way badisay. Mertesacker iyo Koscielny, Remy oo aynu ognahay inuu khatar yahay, waxay soo bandhigeen difaac wanaag. Adigu sidaad labadaa nin oo aragtaa imika seasonka?
Horta labadaa nin horta ciyaarta aad bay isula fahmeen. Sidaynu last weekna waa inaga kaga dhawaajinay Mertesacker inuu yahay one of the best, most improved player dadka maaragtay wax badan iska bedelay seasonkan iyo seasonkii horeba.
Horumar sameeyey.
Horumar weyn buu sameeyey.
Sameeyey.
Absolutely, horumar weyn buu sameeyey. De wayna in badan hadda geemo badan waa isla ciyaareen, Champions League ha noqoto, League ha noqoto. Marka waa isfahankii baa meesha ka abuurmay, isfahanna wuu abuurmay. Laakiin waxaan odhan lahaa tiimku hadduu noqonayo xaasho tiim doonayo inuu leaguea challenge gareeyo, geemamka loo baahan yahay si kastaba ha u badin ama mid ha ku badin ama laba ha ku badin, waa crucial gameska ah ayay ka mid ahay tii shalayto. Si wanaagsan bay usoo ciyaar aada u wanaagsan intaynu Arsenal ku naqaaneen may soo bandhigin, laakiin maxay sameeyeen?
Saddexdii bundo.
Siday gaalada maxay yidhahdeen? "Get the job done." They did the job.
Absolutely, sax. Telefoon baa khadka inagu jira.
Shaqadii way dhameeyeen.
Telefoon baa khadka inagu jira, raali noqda. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysid?
Waa mahadsantahay. Waxaa la dhahaa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Netherland mise Holland.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad ra'yigaaga xaggan ka dhiibi lahayd ciyaarihii weekendkan Premier League ka dhacanu ayaanu analyse gareynay. Imika waxaanu ka hadlaynay Newcastle iyo Arsenal. Adigu maxaad ra'yi xaggan ka dhiibi lahayd?
Horta midda koowaad waxaan ama Arsenal fan. Arsenal fan ayaa, Arsenal ayaan taageeraa. Midda kale maxaa leeyahay, Arsenal waxay u baahnay 3 points waay, and at the end of the game Arsenal saddex dhibac way qaadatay. So 2014 markii la galaya, insha Allah Arsenal at top of the table, ayka hogaanka haya.
Sax, Maxamed.
I hope
Maxamed, adigu Arsenal runta seasonku markay bilaamatay lagama filay inay hogaamiso liiga. Adigu saad u arkaysaa, ma isleedahay ilaa bisha May markaynu gaadhno insha Allah Arsenal weli way hogaaminaysaa liiga? Saad u aragtaa imika?
Wallahi horta dhabta haddii laga hadlo, Arsenal season walba markii la bilaabayo, maxaa la dhahaa, yani most of the time ayaka hogaanka mise way hayaan mise two mise three, laakiin meesha lagu gaaro January, February, meesha lagu sii gaaro hoose usii dhacaan. I hope seasonkan they will not let us down. I hope sidaasay ku wadaan ay u socon doontaa, I hope.
Waayey Maxamed, in waxaa lagu xantaa dadka Arsenal taageera in dhiigu ku yaro kaco marba. Waxaa laga filan bay Arsenal soo bandhigtaa, mar iyagoo ciyaar wanaagsan soo bandhigayay koox yar inta u tagaan baa laga badiyaa marba si, laakiin bal wayna eegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaan kala soo qayb gashay barnaamijka.
Aadaa mudan, shukran.
Maxamed wuxuu waa Arsenal fan oo ku faraxsan runta, ama shan ku badi ama lix ku badi.
Hogaanka haynteeda.
Haddaad badisi weliba Newcastle meelaha adag ee tahay la tago waaye. Everton iyo Southampton, runta dadku waxay kaga dhawaajinayeen labaduba inay ciyaar wanaagsan ciyaaraan, labaduba laba manager oo yaryarna ay yihiin. Labada Coleman oo lamba tuuga ku ciyaaray Everton wuxuu dhaliyey gool khatara. Seasonku intay bilaamatayna ciyaar wanaagsan oo dad badan kaga dhawaajinayaan waa lamba tuuga ugu wanaagsan England ayuu soo bandhigay. Yaasiin, oo saad u arkaysa?
Horta number two-ga ninka keliya ka sarreeya ee right back waa Zabaleta, waa ninka Manchester City.
Waan gartay.
Ninka waan ka yaabay ciyaartuu soo bandhigayo sanadkan, goolku shalay dhaliyana waad arkaysay. Anigu horta Jaamac saad ogtahay positionkaas ka ciyaaraa, laakiin weligay gool saas oo kale waan dhalin. Ya, horta aad iyo aad buu isu bedelay ninkaasi, waxaana keenaysaan u malaynaya new managerkan cusub tiimka shalay dee waad maqlaysay markuu gameku dhamaaday wuxuu yidhi Lukaku markii la wareysanayay wuxuu yidhi waxaan nahay team Saas isfahmay baanu nahay.
Isfahmay, sax.
Waxaan ahay buu yidhi, family baanu dareemaa inaan dhex joogo.
Team bond.
Team bonding baanu sameynay buu yidhi, moogtahay.
Sax.
Marka waad ka aragtaa inay ciyaartii soo bandhigaya inay ciyaartaa tahay midka raggoo dhan way iswada bedelaan haddeerto. The best left back, best right back in the country arguably laba waa isaga iyo Leighton Baines oo naqaano haddeer soo noqonaya. Very good.
Coleman imika wuxuu haystaa shan gool. Phil Neville oo seasonka oo dhan wuxuu dhali jiray shan buu dhali jiray. Afiyaasin adigu Phil Neville oo kale aad ahaan jirtay. Waayey Xaashi, labadan manager waa laba dhalinyaraa. Adigu saad u aragtaa labadan, Southampton iyo Everton?
Horta ka Everton mise ka Southampton?
Midba.
Ka Everton waxa weeyaan, Everton waxay doonayeen inay ka sarreysiiyaan Manchester United, maantana iyadoo ka sarreysa ayay arkeen. Marka waxa weeyaan team waliba team buu higsanayay. Waayo Rooney baan kasoo iibsanay, qolooyin badan baan xaggaa kasoo guranay, Fellaini aan kasoo qaadanay. Marka waxa weeye Everton guro weligaaba, laakiin waxaanu doonaynaa inaan mar adigoo gurtay kaa sarreyno.
Inaan ka sarreyno. Xitaa managerka naga Imika laga yaaba in Barkley aad isagana soo qaadatay.
oo managerkeeba xataa In la soo qaato.
Waaya Xaashi, raali noqo, telefoon baa khadka inagu jira. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggaad kusoo hadlaysa, kusoo dhowo barnaamijka.
Cabdi Cali Axmed baa la Sweden, maalmo maalmaan kasoo ciyaar guday.
Cabdi, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa sax, nin soo ciyaar guday.
Maxaad ra'yigaaga maanta xagga ka dhiiba leed ciyaarihii dhacay xiisaha badnaa?
Marka hore asalaam Jaamac iyo dhalinyarta platformka la fadhiday oo la daadimisay barnaamijka ciyaaraha, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wallahi sida.
Waanu ku salaanay, Cabdi.
Marka labaad waxaan ku yar noqonayaa, inkastoo aad tiimamka yarraa u gasheen, anigu Chelsea iyo qolada Chelsea beryahan isha ku haysaan hayo. Saaxiibkii Hazardna mar horaa ka hadasheenoo Hazard maalin baan Mourinho akhriyay goal.com kasoo ka hadlay oo le Hazard waa laacib, laakiin ma ogeyn inuu laacib yahay weli, muu belief garay inuu laacib yahay wax samayn kara mo. Marka imika waxaad moodaa Hazard ciyaarihii u dambeeyey, kulamadii u dambeeyey oo dhan inuu Chelsea ahaa dee main targetka wax uu sameeya ama jaanisada u sameeya. Premier League imika uu sii xiisa batay oo beri maalmihii hore dhalinyar platform kula soo fursan jirtay, Arsenal baa qaadasa, qaarmaha City baa qaadasa, dee imika Chelsea na timi, markaa garan maayo dee berrina Chelsea baa qaadasa.
Waa gartay.
Waa tight. Waa la isku dhegan yahay.
Marka Weli target sugan oo Premier League qaadi karaa ma jiro, intuu ugu xiisaha badanya waa intaa. Marka waxaan leeyahay Premier League saadaal ma leh. Dhalinyarta ciyaaraha faalaysay da nooga khibrada badanna waxaan u sheegaya yaan lagu degdegay saadaasha, tiimkaasaa qaadaya sanadka lama hubo.
Waaye Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Runta
Waa mahadsanti, waa mahadsanti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wuxuu Cabdi kaga dhawaajiyey waxaa dadku adduunka oo dhan loo daawada Premiershipka oo ah in la ogeen cidda cid ka badinaysa, cidda qaadaysa, oo tiimamka oo dhan koox yar ee koox weyn ka badin karto. Iminka Manchester United lama fileen inay Xaggaa gurguranayso.
halkaa ku jirto.
Waayahay, Hull iyo Fulham. Hull baa lix ku dhufatay Fulham, weliba haafkii labaad. Ninaynu ognahay oo Hudson la yidhaaho, Tom Hudson, oo timaha la baxay oo yiri ilaa intaan gool dhalinayo timaha ma jarayo.
Shalay.
Shalayta wuu dhaliyey.
Wuu soo orday, maqaskuna banaanku u yaalay.
Oo xitaa physiogii maqasku ku googoy jiray bandage ayuu kaga gooyey timihii.
Ayuu kaga gooyey.
Yaasir, adigu ma ku farxday saad u arkaysa?
Waan ku farxay dee, ninkaasi in badan buu qaatay. Haddeerto maxay noqotay, 2 sanaan u malaya, 2011 baa ugu dambeysay. Timahaas way bateen, waan u baahnaa in laga jaro ninkaa. Xaashinu siduu sheegay dee maqaskuna dabaduu yaalay.
Sax.
Marka horta ciyaartay soo bandhigeen ciyaar maaragtay ka duwan ciyaarahaynu ku arki jirnay, maaragtay aada u fiican ama aada u firfircoon may ahayn, laakiin anigu waxay ilaahka tiimka kale in isku yara dhex daateen, positionka imika ku yara jiraan hadda managerka oo kan cusub haddeer haysta, adigu waxyaalo badan baa iskugu yimi. Laakiin de waa kubadun, wuxuu marbaa saas unbay noqonaysaa second half gamekii labaad wey.
Caash, Steve Bruce oo managerka Hull wuu xishooday, muuna filayn inay lix ku badi karaan. Waxaa leeyahay ciyaarta markii intii dambe harsaneed wuu iska fadhiistay.
Waxaa ma oran uu yaro xishoodo de nin u bartay inuu lix ku badiyo.
Ha, mu ahayn. Horta waa kubadoo 6-2ba maalin bay kuu gelayaan. Oo dee ninkan aad leedihiin masalan goolkii ugu horreeyey buu dhaliyo, gool qurux badan buu dhaliyey. Dee in badan buu ciyaarayay. Ka maalinun bay gelaysaa, maalinun bay kuu gelaysaa. Waxani waa kubada, waa cadaan iyo madow. Laakiin waxa weeyaan hool dee tiim buu ahaa, tiimkiina siduu walaalkay sheegay Yaasiin way isku dhex daateen. Markii laba laga dhaliyey, saddex laga dhaliyey, dabeeto intii dambe waxaad moodeysayba inay taagtaagan yihiin oo daadaawanayaan. Marka iyagoo afar ah oo hor taagan inaad xasuusantay mooye goolku dhalinayo intuu dhigtay bidixda ayuu ku laagay. Goolwalihiina way iska agmartay, afar baana hortaagan, nin quri inuu ku dhaqaaqo isaga dhiga kubaddaa way garan waayeen. Dabeetana wuxuu yidhi, "Iga jara timihii." Dabeetana timihii baa laga jaray.
Waayey, runta Fulham waxay u egtay inay xitaa managerkan cusub weli ay struggle gareeliso. Telefoon kala khadka nagu jira, raali noqda Xaashi Yaasiin.
Anagu raali baanu nahay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, xaggaad kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Mahad, waxaan idinkaga mahad celinayaa maarata Norway kasoo hadlaya Mahad.
Mahad, kusoo dhawo barnaamijka Mahad. In badan kumaanu maqlin, ra'yigaaga maxaad ciyaarihii ka dhiibanaysaa?
Hade laakiin idinka waxaad samayseen maarata arrintii lagu yiqiin Universal oo kale aad keentay idinka laftigiina, xataa kooxdii aad doontaan oo aad difoosaha utihiin haddii la sheegi waayo dadka ra'yigooda ma tixgelisaan.
Mahad,
Waa kooxdee kooxdaanu raacnay?
Koox kasta waanu ka hadalnaa, way noo wada qoran yihiin. Marba ciyaaraha saan islena ugu hadal badan yihiin ama ugu adkaayeen ayaanu ka hadalnaa, laakiin way noo wada qoran yihiin ciyaarihii oo dhan ka wada hadalno. Kusoo dhawaado, maxaad ra'yigaaga xagga ka dhiibale?
Universal TV waxaan ku arki jiray mid la yidhaahdo Biriq oo mar walbaba Manchester difoso ah oo maaragtay maamulaha sportiga Universalna ahaa, oo mar walba haddana Manchester laga hadlo dadka ku dami jira telefonka. Marka idinkana taasaa idinkaga codsanaya maarata haddii kooxda aad taageerta lasoo hadal qaadi waayo.
May, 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 may.
Mahad, anagu waxaanu nahay dhexdhexaad. Koox kasta sidaan u arkaynay, siday u kala xiise badan yihiin, sida ugu hadalka badan yihiin baanu ka hadlaynaa. Koleba hool baan imika ka hadlaynaya Fulham. Adigu sidaad u arkaysa?
Number 18-kana way ku jirtaa, 18-kana way ku jirtaa.
Aan gudagalo maaragtay ra'yiga, maaragtay waxaan taageeraa aniga the top Premier League in the year.
Waan gartay, oo ma Arsenal waa kuwaas?
Yes.
Waayay, adigu waad faraxsan tahay maadaamaad intaad Newcastle tagteen gurigeedii 1-0 kaga aad ku badiseen.
Saddexdii
Dadka maaragtay waxaa iskaga darsoon maaragtay waxyaabaha maaragtay kubadda ah iska. Aniga Manchester City waxay igaga soo badisay 6 Etihad Stadium. Newcastlena waxay ka badisay, waa ogtahay, Manchester United iyo Chelsea. Anna gurigoodan uga soo badiyey maaragtay in maaragtay aan ka soo qaatay Upton Park Stadium aan uga soo qaatay saddex dhibcood. Marka kubadda laftigeeda sanadkan lama miisaami karo, laakiin ra'yigaygu wuxuu yahay sanadka hore, sanadkan hadda dhammaanayo habeen habeenada kamid inaan isla hadalna waan jeclahay oo aan ku wada ballanay haddii Arsenal November ay hogaanka saan usii hayso inay Premier League qaado ayaa looga baqayaa. November marka gadaalaa mariyey 2013, gadaalana mariyey, hadda waxaan taaganahay 2014-ka insha Allah Wednesday hadduu Ilaahay idmado oo maaragtay Cardiff aan ku qaabila Emirates Stadium. Marka kubadda lama miisaami karo maanta. Tan kaloo aan ka hadlayo waxay tahay mar walba waxaa la yidhaahdaa Mesut Ozil hadduu ka maqan yahay Arsenal, Arsenal uma baahno nin dhexda ama maaragtay difaaca, laakiin waxay u baahan tahay nin walba wuu ogyahay, waxay u baahan tahay nin lamid ah kubadaha nimankan dhexda markay soo qaadaan intay u dhiibaan dhaliyo, sida Suarez, Aguero, Desco, Torres. Marka waxaan tala aan ku sii lahaa maaragtay diboosayaasha maaragtay Arsenal ama macalinka Wenger inuu soo iibsado January nin nooba ah uusan iska beerdareen shaqada fiican uu soo qabtay. Hadduu laakiin soo iibsan waayo, ma u malaynayo seasonka inay qaadayso. Tan labaad waxaa ka hadlaya waxay tahay weligay maana arkin ilaa waxaan taageeraya Arsenal wakti badan, adiga 20 sano ugu yaraan waan taageeraya. Premier Leaguena waan daawanaya. Macalin lamida Jose Mourinho oo kale maxay tahay? Waa macalin isku darsaday akhlaaq darro iyo maaragtay yasitaan.
Masalan ka soo qaad kooxaha kale uu ka sheekeeyaa, kooxdiisa horta ha ka sheekeeya asiga qaladaadkiisa. Kooxaha kale uu hordhac wuxuu uga dhigaa nin hebel waxba maahan iyo macalin hebel waxba maahan iyo koox hebel waxba maahan. Wuxuu ilowsan yahay inuu yahay the manager Chelsea, laakiin maahan Liverpool, Arsenal, Manchester City ama koox kale. Laakiin wuxuu ka hadlayaa huul Arsenal wuu ka hadlaya markuu dheelayo, intuusan la dheelin ka hor koox kale uu ka hadlayaa. Marka waxaan ugu caqli celinayaa isagana nidaamka tababaruhu saa maahane diboosayaasha Chelsea ha u caqli celiyaan Chelsea, maaragtay waxyaabihii maaragtay uu uga soo cararay Isbania uu haddana meeshaan maaragtay ku haya.
Real Madrid. Waayahay Mahad, waanu fariintaana waanu kaa gaadhsiin doonaa Mourinho. Runtana waxaad kaga dhawaajisay points wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Mar kastana ra'yigaaga diyaar baanu. Wuxuu kaga dhawaajiyey Mahad pointyo wanaagsan. Waktigoo inugu yaro kooban, West Brom iyo West Ham 3-3 bay ku dhamaatay. 3-3, Anelka laba gool buu dheli. Wuxuu noqday ninkii sagaalaad ee Premier League historyga intay jirto dhan six different clubs u kala dhaldhaliyey. Waxaa lix ninkii sagaalaad, waxay sideedda ka horreeyay waxay ahaayeen Bellamy, Marcus Bent, Darren Bent, Robin Keane, Robbie Keane.
Robbie Keane.
Ha, Nick Barmby, Andy Cole oo Manchester United u ciyaari jiray, Les Ferdinand iyo Peter Crouch. Liiskaasuu galay Anelka, macalinkii Anelka. West Ham bottom three ku jirta Yaasino. Sam Allardyce pressure badan baa saaran. Waa club weyn. Saad u aragta?
Horta new last weekna waynu taataabanay tan, markaa waqtiguna inoo haleeli maayo inaynu sii faahfaahinaan malaynaya, laakiin anigu waxaan u arkaa tiimkaasi inuu tiim ka tiimamka ugu waaweyn ee historyga helaan marka la eego Premiershipka. Waxaan isleeyahay iyagu tiimka kama mid noqonayaan tiimamka dhacaya. Khasab ma noqon karaan.
Waaye Yaasin, raali noqo. Telefoon ba wuu go'ay waan maleeyaa. West Ham runta imika awal difaaceeda adkaa, imika waxay u egtay inay goolal badan sii deeliso. West Brom iyagu saad u arkaysa, Xaash?
West Brom waxa weeyaan waa team weyn, waana team wanaagsan. Waa laga yaabaa seasonkii maadaama uu bartankii ba dee iminku haddana 6 bilood oo kala bilaabmay, maadaama uu bilaabmayna iminka dee ilaa 16, 17 baa hadhay. Maadaama 16, 17 ciyaarood hadheen, marka mid baa hadhaysana lama odhan karo, mid baa fuulaysana lama odhan karo. Waxay aniga ila tahay inan bal horta seasonka bartankiisa la sugo. Waa laga yaabaa inay isa soo qaadaan oo ay yidhaahdaan, ma garanaysaye, dee sidani tiimka uma wanaagsana, dabeetana ay soo kacaan.
Waaye, waxaan u maleeyaa telefoon baa khadka inagu jira. Hello, hello.
Ha, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, xaggeed ku saalaysid?
Magacayga waa Nasraa Cabdiruuc.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantaha walaal. Waxaan joogaa London. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa yar walaalkayga hadda iga horeeyay Jose Mourinho ka hadlaaya.
Waan gartay.
So isaga wuxuu leeyahay hadda runta meesha taala waxaa ta Jose Mourinho inuu yahay macalin fiican, then wadanku uu tagana xoogo inuu macalimiinta dheer yahay xasaasiyada calashaan inuu xoogo ka yara kulul yahay macalimiinta kale.
Sharaarad leeyahay.
And then aniga horta waxaan taageeraa Manchester United, Chelsea ma taageero, laakiin Premier Leaguean waxaa moodaa xoogo inuu yaro adag yaho aan la saadaalin karaynin.
Sax.
Waxaan u malaynaya, laakiin qof walba wuxuu jecel yahay tiimkiisa inuu qaado, soo maaha, Premier League koobka?
Waa runta, waa runta. Mourinho waa nin dadka waxay u daawadaanba, waa nin xiiso badan oo
Runtaana xataa waxaan is dhahaa Mourinho macalimiinta kale meesha kasoo baxeen iyo Mourinho meesha kasoo baxeen isku mid maahan ya, because waa ka yara kulul yahay, xamaasadna waa ka leeyahay macalimiinta kale.
Sax, runta waa lagu wada faraxsanyay inuu Mourinho kusoo noqday Premier League oo adiga arkayay.
Mourinho waxa runta meesha taala waxa waaye Mourinho markuu kusoo laabtay caasha hadda Spain uu kasoo tegay, wuxuu imaaday Ingiriiska back Premier League uuna macalin ka yahay.
Wuu kicinayaa dadka. Real Madrid.
Saas meel kasta uu tago uu xamaasadiisaa saayid. Soo macalimiinta kalena waxaan u maleeyaa inuu ka yara fiican yahay isaga.
Waan gartay, aada iyo aad baad umahadsantahi inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Insha Allah, idinkana aada umahadsantihiin saa barnaamijka noogu soo tabinaysaan. Anna waxaan umaleeya Arsenalna hogaanka ma sii haysan doonto, kole kooxda ay ka qaadata waa laga qaadan doona insha Allah.
Waayahay, runta points wanaagsan baad kaga dhawaajisay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Runta waxay kaga dhawaajisay
Waaba inanoo haddana ciyaarihii la socoto, aqoon badan
oo ciyaaraha la socoto, aqoon badan ulo experience badan ulo, runta kaga dhawaajisay Mourinho in loo baahan yahay oo uu yahay xiiso keeno meel kasta oo wadeerka Spain oo iska huriday inuu markuu tegey Real Madrid iyo Barcelona iyo xamaasad uu abuuray.
Xamaasad uu abuuray.
Inta malaa markuu joogay Talyaanigu uu qasay. Runta waana waxa kutusa mediaga wadankan England ku nool say u farxeen markuu soo noqday. Waa nin maalin kasta wax laga qoro. Waayahay, Manchester City oo 1-0 Crystal Palace kaga badisay, oo Crystal Palace ee weliba imika ka soo baxday saddexda oo ugu hooseeya ee ka soo baxday. Managerkan cusub
Pulis, Tony
Pulis, ha, si fiican buu imika u wadaa. Saad u aragtaa isaga, Yaasino?
Horta waa manager historically markaanu eegno waa nin manager soo maray tiiman badan soo maray oo positionkan ku jira, positionka ku jira. Marka waa nin yaqaana markay ciyaaraha pressureka ay saaran yihiin tiimka sida loo motivategareeyo, man managementka iyo waxaasoo kale. Nin aada u yaqaano weeye, xigmadda u leh. Niyow, anigu horta aad baan ugu farxay Crystal Palace oo bottom three ku jirta iyo Manchester City oo afar iyo shan dadka ku dhufanaysa tiimanka wan wanaagsan inay Crystal Palace gool kaliya kaga dhufato. Halkaas waxaa ku tusaysaa inuu tiimka mentality durtabaysa soo yara bedelayso.
Soo bedelo.
Ha, marka aad baan ugu farxay ciyaarta aad iyo aad.
Waxaa kaloo la oran karaa in Manchester City ay gaaskii lugta ka yara qaatay, laakiin telefoon baa khadka inagu jiro, telefoonka ugu dambeeyey.
Ka yara qaadatay,
Hello.
Jazaak Allah khayr.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii, xaggaad kasoo hadlaysid iyo ra'yigaaga adoo soo koobayo, waktigo inagu yar.
Ha, waay, jazaak Allah khayr. Magacayga waxa la yidhaha Jaamac Faarax.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr. Magacayga waxa la yidhaha Jaamac Faarax. Waxaan kasoo hadlayaa South East of London. In badan baan doonaya barnaamijka inaan kasoo qayb galo oo aan ra'yigayga ka dhiibto. Horta ugu horeyn waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij fiican runtii, waxa weeye dadka aad bay ku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay mabruuk, halkaa kasii wada, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo salaan gaara salaamaya ninka dhexda ku jira ee garhka calle. Waxaan leeyahay dee waad mahadsan tahay, dee waxaa tahay nin oday ahoo dee haddana dhalinyaro ah. Marka waxa weeye dee saas oo kale looga baahan yahay ragga maaragtay, dee anigu kula daabaanahay, dee ragga da'deena inaynu kasoo qayb galno oo saas oo kale aad dee aanu soo fadhiisano meelaha lagaga hadlayo sportska.
Waa sax.
Waayay.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Jaamac.
Aad baad
Waxaan kaloo doonayaa inay idhaahdo waxa weeye Arsenal, anigu waxaan hadda intaanan odayoobin waxaan taageeri jiray Arsenal. Markaa dee ragga Manchester United dee taageero waxaan leeyahay dee yeer sanadkan Arsenal baa deena ka qaadi doonta.
Iska adkaysta.
Markaa dee iska xejista.
Waayahay.
Waayay, Jaamac Faarax, aad iyo aad baad umahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, jazaak Allah khayr, wada salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya.
Waaya.
Shalay waxaan salaamaya Shiikha dhexda ku jira, magaciisa ma garanayo, waa nin fiican oo si fiican baa programka uu u daadihinayay.
Waan kaa qaadnay.
Markaas si gaaran u salaamaya shiikha dhexda ku jirana.
Waadna waa kaa qaaday.
Runta waktigoo inagu yar, Xaashi Koosaar Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Aamin.
Yaasiin Cabdi Mire, aad iyo aad baad mahadsantahay barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxa ognahay Norwich waxa la Manchester United baa kaga badisay 1-0. Tottenham 3-0 bay Stoke kaga badisay. Cardiff iyo Sunderland ciyaar kulul bay ahayd runta, 2-2. Aston Villa iyo Swansea 1-1. Waxaa hogaaminaya Premier League Arsenal oo 42 points haysata, Manchester City oo 41 haysata, Chelsea oo 40 points haysata, Everton oo kaalinta afraad ku jirta oo 37 points haysata, Liverpool oo 36 iyaduna haysata, Manchester United oo kaalinta lixaad ku jirta oo 34 haysata. Saddexda ugu hooseeyeen waxa weeye 18-ka waxaa ku jira Fulham oo 16 point haysata, West Ham oo 15 point haysata, Sunderland oo ugu hooseysa oo 14 point haysata. Waxay ku tusaysaa ama xagga sare joog ama xagga hoose joog in Premier League ciyaarahoo dhan ama kooxahoo dhan isu dhow yihiin, oo haddii game lagaa badiyo aad ama game badisid kooxda kale aad ka dulboodi kartid. Dadkana daawaliya nagala soo qayb galay, dadkana daawaliya, dadka nala soo hadlay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin inay barnaamijka nagala soo qayb galaan. Barnaamijku intaasuu naga egiyey maadaama waktigu inoo saamixin. Barnaamijkan waxa weeye barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka si live uga daawanaysan Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Aad iyo aad baad mahadsantay.